Badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Badhan, waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha Badhan ka qayb qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka Badhan, kuwaasi oo ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku dhawaaqayay halkudhigyo ka tarjumaya soo dhoweynta guddoomiyahooda. Intaasi kadibna guddoomiyaha gobolka Badhan waxa uu mid mid u qacan qaaday bulshadii kala duwaneyd ee soo dhoweyntiisa u taagnayd. Badhasaabka gobolka Badhan oo isaguna fagaarahaasi kala hadlay bulshadii soo dhoweyntiisa u taagnayd ayaa uga mahadnaqay, isagoo geesta kalena ka hadlay in calankii Somaliland ee ka taagnaa gobolka Badhan laga dejiyay, islamarkaana laga taagay kii maamul goboleedka Puntland. Waxaana badhasaabku arrintaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraana. Badhasaabka gobolka Badhan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Soo dhoweyseen aad baanu waxaan ugu faraxsannahay. Ayaamahan waxaad dareemayseen in la lahaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland kama taagna Badhan. Waa markhaati madoonto inuu ka taagan yahay xarumihii dawladda. Waa markhaati madoonto inay shaqaynayaan xubnihii dawladda joogay. Waxaan arrin geesinimo leh ugu hambalyaynayaa maayarka iyo badhasaab ku-xigeenka oo muujiyey arrin karti leh. Waa markhaati madoonto in bulsho intaa leeg oo ka sii ballaadhan ay muujinayso shucuurtay u qabto baahida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaan idinka sidaa Xaaji Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ka warhaysaan asbuucii hore inay jirtay shaqaaqo yar ay soo maleegeen qolo rabta inay hagardaamiso ama ay dhaawacdo nabadgelyada uu ku soo caanamaalay gobolka Badhan. Waxaad dareemi kartaan in laga soo maleegay shirqoolkaas fashilka ahaa maamulka aan deriska nahay, aan wakhtigii hore ku wada noolaan jirnay, in derisnimo lagu wadaago. Waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an heerarkeeda kala duwan inay xuduudaheeda iyo gudaheedaba ay difaacato oo si nabadgelyo ah ay kula noolaato cid kastay xuduud la leedahay. Hadday ku soo xadgudubtana tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonto. Waxaan diyaar u nahay aniga iyo garbahayguba inaan si buuxda habeen iyo maalin aan ugu adeeganno xilkaa mas'uuliyadda ah oo noo idmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, wararka telefishinka Badda Cas TV.